Haddaad iskaga koobsato gabadhba inaanad taabanin baa kuu fiican. Haddaad taabatana inaad iska weysaysataa baa kuu fiican, waayo waxaan idhi tajdiid alwuduu marka huwa ajar leeyahay. Waataynu ka soo warramaynay salaad kasta in loo weysaystaa inay ajar dheeraada leedahay, walow adigoo weyse qabay. Haddoo weyse qabay inaad mar kale weysaysataa in sidaa ajar uu ku fiican yahay. Ee masalada khilaafkooda waa khilaaf ilaa saxaabada iska soo taagnaa. Aw laamastum nisaa, ama haweenka aad taabataan, intaa hadday miduun dhacdo oo falam tajiduu maa'an, biyo weydaan, biyo aydan helin, fatayamamuu saciidan tayiba. Fatayamamuu, u qasdiya oo yacni gebagabaysta, saciidan tayiba, ciid daahira ku gebagabaysta, sida madhabka Shaaficigu qabo. Culamo kalena say qabaan waxa weeyaan maa sacada calaa wajhi lard, wixii dhulka kor saaran oo dhani naajarada, geedka, dhagaxyo, wuxuu doonaya ahaado, wixii dhulkaba kor saaran ee Ilaahay ku dul beeray in lagu gebagabaysan karo. Oo gebagabaysiguna isna waa saddex rukun. Niyadii halkii bay weli inoo taagantay, wax walba waa la niyeynay. Ka labaadna waa wejiga, oo haddaan in boodhka ama gacmaha inta boodhka lagu dhufto in wejiga la wada mariyo, labada gacmoodna la mariyo. Madhab Shaafici wuxuu qabaa midba mar in lagu dhufto, mar inta lagu dhufto wejiga la mariyo, marna lagu dhufto labada gacmoodna la mariyo. Tartiibtuna waa waajib bay yidhaahda, oo inaan gacmaha horaysiinin ee in wejiga la horaysiiyo sidii weysadii oo kale, dabeetana gacmaha lagu dhufto. Marka boodhaysigu ama gabagabaysigu haddii biyo la waayey, xadasna uu jiro, gabadhii baad u galmootay, reer miyaa tahay, biyo waa la waayey, abaar baa la joogaa, waa gabagabaysanaysa. Gabagabaysigaasaa tahaaro ku ah, kii maydhashada isagaa ku ah, gabagabaysigaana kuu noqonaya weysa labada kolba kii aad u baahay. Marka waxay noqonaysaa haddii biyo la waayo, maydhashadii iyo weysadii waxa bedelaya gabagabaysi. Ciiddaasi